Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradkii qaybihiisii kala duwnaa ama garabyadii mucaaradka waxay si toosa uga wada quusteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dayrinaya habdhaqankiisa, halka dowladda Soomaaliya hal arrin oo laga dhibsaday ayuu weli kusii dhegan tahay. Cadaadisyadii beesha caalamka ayaa dib ugu soo laabtay dhinacyada mucaaradka, iyadoo kulamo gooni gooni ah la filayo inay yeelan doonaan maalmahana soo aadan garabyada mucaaradka, dowladda iyo beesha caalamkaba. Somalilandna waxay sii xoojinaysaa xiriirka caalamka kala dhexeeya, iyada oo fariin gaarsiisay dowladda Britain. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadda uu hayo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba badeecadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha saxda ah ee badeecadda aad hayso u baahan lagu gaarsiin doono. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, mucaaradka noocyadiisa kala duwan ayaa isku aragti ka ah habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka quusteen. Muddo 4 sano iyo dhowr bilood ayuu Madaxweyne Xasan joogaa xafiiska. 15-kii May ayaana mucaaradka ay ku calaamadeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu ku eka. 15-kii May wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan in sharci darro xafiiska uu ku joogo, heshiis kasta oo uu galay in sharci darro ay tahay, amar kasta oo uu bixinayana sharci darro inuu yahay. Waxay qeexayaan in Soomaaliya god ay ku dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud raggii shalay kursiga ku taageeray ay ka mid yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni oo horay Muqdisho uga hadlay wuxuu sheegay wax ay ku hadlaan oo dadka Soomaaliyeed ay u sheegaan inay garan la-yihiin. Sababtuna wuxuu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudkii iyagu ay miiska soo saareen oo kursiga ay ku fariisiyeen in uu iyagu kusoo jeestay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey Saciid Deni marka la hor fariisto ee lagala hadlayo xaaladaha adag ee waddanka inuu qoslayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a mucaaradku waxay aaminsan yihiin dowlado Turkiga qayb ay ka yihiin iyo Jabuuti in ninkan uu ku faraq xirtay, islamarkaana tahliisha siyaasadeed uu kasoo qaadanayo oo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ku maamulayo waddanka. Isla mucaaradka xubno ka tirsan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u baahnayn waddanka oo dhanba inuu xukumo, laakiin uu goostay Muqdisho iyo hareeraheeda dowlad awood badan oo wax mucaarada aan lahayn inuu ka dhiso. Halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sifeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo shirkad ay ka shaqeeyaan Xasan iyo inta taageersan, islamarkaana nidaamkii dowladnimada hawada uu ka baxay. Mucaaradka noocyadiisa kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud si joogtay idaacadaha kala hadla, fariimay kusoo qoraan barahooda bulshada, laakiin Madaxweyne Xasan go-aan uu gaaray oo ah inuusan waqti ku lumin wax mucaarad ah. Sida laga arki karo go-aanada uu gaaray Xasan, wuxuu u arkaa dalkan meesha uu taagan yahay in laga gudbin karo haddii siyaasiga dhagaha laga xirto. Waa kan banaanka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan way ku taageereen fikirkan oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya mar kasta ay tusaale xun uma noqon karto caalamka. Marka madaxweynow, waxaad samayn kartid samey. Inkastoo dadka siyaasiyiinta ama shacabka ee taageeraya howsha Xasan intooda badan lagu sifeeyay inay yihiin kuwa isaga qabiilkiisa ah ama faa'iido ku haysta, siyaasi dhul la siiyey oo kale, mid mashaariic loo xiray, mid shaqaale loo qoray, mid qabiilkiisa madaxweynaha dabcan ku jifa ah oo dhulo la siiyey ama xilo la siiyey inay yihiin ayay mucaarad ku qeexaan. Laakiin saas oo ay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed way taageereen Xasan, waxayna ku taageerayaan waddada uu ku socdo oo ay leeyihiin Soomaaliya baryo laguma hogaamin karo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lafuhuu jibin jiray, waa laga baqi jiray Maxamed Siyaad Barre. Xasan waa in lagaa baqa. Isla Xasankan marka waxa dhibaatada ugu weyn ee haysato waxay tahay in 10 Xasan ay ku dhex jiraan.
Oo Madaxweyne Xasan maanta waxa uu ka hadlo berito uu beeninayo, waxa berito uu ka hadlana beri dambe uu beeninayo. Waxyaabaha sida weyn loogu qabsadan waxaa ka mid ah arrinta dastuurka. Xasan Sheekh inta aan dastuurka la dhammaystirin fagaare ayuu ka yiri: "Dastuurkan innaga waan hirgelinaynaa, waan dhammaystiraynaa, laakiin ma hirgelinayno. Dowladda kale imaanaysa ayaa micnaha 5 sano bilaabaysa" ayay ahayd. Laakiin wuu isbedelay, haddana isla meeshii uu soo istaagay wuxuu yidhi 5 sano waa muddo xileedkayga. 15-kii May ayuuna arrintaas sheegay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu weyn ee haysta mucaaradka xubno ka mid a sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay in isaga uu isugu filan yahay mucaaradnimo oo wax laga mucaarada aysan jirin. Xasan Sheekh guulo ayuu ka gaaray mucaaradka xaggooda. Waa mucaaradkan leh Xasan waan ka quusanay. Guulo ayuu ka gaaray, afkaartooda ayuu bedelay. Xasanna maalinka mucaaradka uu toogto waxaa lagu tilmaamaa isagoon sanad joogin oo xerada Xalane, Hotel Decale, uu isugu geeyey dad badan oo siyaasiyiin oo Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, uu yiri: "Niman yahow, doorashada noocee rabtaan?" Ay dhaheen: "Annaga doorashadii hore ma rabno." Maalinkaas ayuu Xasan farxay, loona arkaa inuu u arkay meeshaan mucaarad isaga la loolami kara inaysan jirin. Haddaba daawadayaal, xaaladda hadda halkay maraysa? Hadda xalkii waxaa loo aaday Xalane. Isla Xalanihii mucaaradka shakiyay qabaan, waxay leeyihiin Turki ayaa meeshii soo dhex fadhiistay. Turkigana wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddankan haysto, maxaa yeelay iyaga heshiisyo fooqul caqli ah ayaa la siiyey oo markaasi inay qaataan khayraadka waddanka ah. Haddii madaxweyne kale uu yimaadana, Turkiga waxaa la leeyahay waxay qabaan shaki ah, war heshiisyadan waa laydinku soo faragelinaya, baarlamaan aada iyo xukuumad aadaya imaanaysa. Marka Turkiga meeluu fadhiyo Jubbaland iyo Puntland way ka carareen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi meel Jubbaland iyo Puntland aysan joogin go'aan doorasho laguma gaari karo. Mustaqbalka Soomaaliya waxay leeyihiin doorasho xisbi ma ogolin, doorasho 4.5 aan rabnaa. Cumar Cabdirashiid wuxuu leeyahay doorashada Xasan uu rabo mid u dhow ayaan rabaa. Haybad Qaran waa aamusan yihiin, go'aanay iyaguna ku maqan yihiin. Marka Xasan wuxuu ka adkaaday mucaaradka mar labaad, iyadoo mucaaradku ay firqooyin samaysteen oo ay kala jabeen oo iyagoo isku ra'yi ah aysan is arki karin, taas oo fursad kale u noqotay Xasan Sheekh. Haddii ay sii socotona la aaminsan yahay in doodaha mucaaradka ay wadi karaan, laakiin Xasan shaqadiisa uu sii wadan doono. Eedaha kale ee Xasan mucaaradka ay u jeedinayaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, in Xasan qoyskiisa ay ku dhex milmeen siyaasadda, oo la leeyahay canugiisa saana, gabadhiisa sidaana, xaaskiisa sidaana, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in Xasan dhabbo horey loogu yaqaanay madaxdii hore uu ka leexday. Arrintan mucaaradka o dhan way ka siman yihiin, xitaa shacab mucaarad ah ayaa ka siman. Haddaba Madaxweyne Xasan horey masaajidka ayuu uga dhex hadli jiray, beryahan wuu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga ujeedkeyga ugu weyn ee Soomaaliya aan mar labaad uga noqday madaxweyne waxay tahay inaan taariikh ka tago, waddankan cagihiisa inuu isku taago, doorashadan ee lagu rafaaday inaan ka gudbiyo waddanka oo doorasho kaloo fiican aan geeyo." Wuxuuna sidoo kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo marka xilka uu ka dego Soomaaliya oo nabad ah inuu dhinac ka joogo, howlihiisa iska wato, siyaasadana faraha kala baxo. Marka taariikh ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddanka uga tago siduu sheegay, halka mucaaradka ay u arkaan taariikh inuu ka tegi doono Xasan, laakiin taariikh madow inuu ka tegi doono. Dhinaca kale, cadaadisyadii beesha caalamka ayaa dib u bilaabanaya oo mucaaradka iyo muxaafidkaba ku bilaabanaya, waxaana lasoo sheegayaa in kulamo gaargaara ay bilaaban doonaan maalmahana soo aadan ka hor 20-ka bisha, islamarkaana xubnaha beesha caalamka ay dhageysan doonaan mar kale talooyinka dhinacyada, iyagoo talooyinka ay rabaanna ay u sheegi doonaan in shirka lagu soo gabagabeyn doono, maadaama madaxda Soomaalida iyagu ay go'aan doorasho oo kama dambeysa oo mowqif midaysan lagu gaari waayey ay ku wajaheen shirarkii, in markan beesha caalamka go'aanka loo daayo oo iyagu si toosa ay go'aankaasi usoo saarayaan. Mana diidi karaan cadaadisyadaasi dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka oo ay ku qasbanaanayaan. Waxaana shirkan uu yahay mid la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda kala guurka ah ee xilligan waddanka uu wajahayo. Somalilandna waxay sii xoojinaysaa xiriirka caalamka kala dhexeeya. Safiirka siyahayaha safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho oo gaaray Somaliland ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay in Somaliland ay sii xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Britain.
Waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in Somaliland horumar badan uu ka socdo, ee xasiloonida Geeska Afrika ay tusaale u tahay, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay markasta inay caalamka wax la qabsato. Somaliland, daawadayaal, mandiqad muhiima ayay hadda u noqotay Geeska Afrika. Maraykan iyo Yahuudna saldhigyay ka samaysanayaan, sidoo kalena waxay raadinayaan ictiraaf kale oo ay ka helaan qaar ka mid a dalalka caalamka, halka dowladda Soomaaliyana ay soo dhaafi laadahay magaalada Muqdisho, mucaarad banaanbax loo diido, guryo la dumiyo iyo waxyaabo kaloo lamid a. Marka Madaxweyne Xasan dowladiisa arrimaha dibadda in ay aad iyo aada uga adkaatay Somaliland ayaa muuqato, oo Somaliland ay gacan sareyso, iyadoo xilligan Somaliland dadkeedu ay leeyihiin haddii dadkayagu uu tashaday maxaa loo daba socdaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.